Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga soo horjeestay go'aanka ay xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay sharci tahay in wakhtigan la furan karo ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kale waxay haweenkani ka hadleen khilaafka ka dhex taagan golaha wakiilada Somaliland, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo golaha wakiilada.
Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaanu ku jirnaa abaaro, waxaanu ku jirnaa haraad, waxaa lagu jiraa biyola'aan, waxaa lagu jiraa sixir barar iyo waxaan ku idhi waxyaabo fara badan oo ayaa dalka haysta. Uma jeedno ururo iyo xusbiyo la furo toona. Haddii aanu nahay haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu qaylo dheer ka dhigaynaa, annagu ma diidanin xusbiyada iyo ururada la furayo, waanu ogolnahay, waa raallina waanu ka, laakiin salaaduba wakhtigeedaa la tukadaa, wakhtigoodii ha gaadho, markay wakhtigooda gaadho ha ahaato, laakiin inta ka horraysa ma ogolin xusbi baa la furayaa, ururaa la furayaa iyo waxyaabo kalaa la qabanaya. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in golaha guurtida iyo madaxtinimadaba la qabto, mid weliba wakhtigeedii lagu qabto. Waxa kaleaan u sheegaynaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, golahan baarlamaanka waa hay'ad madax bannaan. Qulquladda iyo shuqashuqaynta iyo foolxumooyinka lagu wado in laga joojiyo ayaanu qoladan baarlamaanka ee aanu hadhiyo habeen u soconaynay ee maanta qoloqolo iyo qabiilqabiil iyo xusbi xusbi u kala baxday. Mujtamaca Somaliland oo dhan baydun matashaan, idinkuna inaa maanta qoloqolo iyo qabiil isu kala saartaan oo xusbi xusbi isu kala saartaan idinmaanaan dooran. Waxaanu leenahay aanu cod dheer ku dhigaynaa, golaha baarlamaanku waa inuu midh keliya oo fikirkooda iyo afkaartooda ka wada taliya aynu noqotaan, shacabka aa matashaane Somalilandna isgarab taagtaan. Waxaan leeyahay nimankan koofiyad baclayaasha ahee marba meelu cararayee le waxaanu metelnaa reerow, annagu qabiil iyo reer waa laga baxay. Maanta gobolka Togdheerna waa midaysan yahay. Ciidamada booliiska Somalilandna waxaanu leenahay ciidamo sharaf badan baa tihiin, ciidamo dalka si fiican u hagaa tihiin, laakiin waxyaabaha maalintii dhoweed ku dhaqanteen waa waxyaabo aanu ka xumaannay, manaanaan ka filaynin in ciidanka Somaliland ay waxyaabahaasoo kale ku dhaqmaan. Iminka wixii ka dambeeya ma maqli karno baarlamaan dambe oo la weerarayo. Waxaan leeyahay guurtidan meeshii ku gabowda ee ilaa maalintaan dhalannay taagnaydna hanalaga qabtaanu leenahay, ha la bedelo.
Mudane madaxweyne, annagoo magacaaga iyo magaca kursigaba kugu shafrayna, waxaanu ku leenahay faragelinta kala bax golaha wakiilada ee aanu tacabkayaga iyo naftayada iyo maalkayagiiba u hurnay. Golahaasi waxa weeye golo iskiisagu isu maamulaya, aanu u dooranay waxa qaldan inuu saxo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa mudane madaxweyne, aan ku darayaa, xusbiyadu xilli bay leeyihiin. Haddaanu mucaaridka nahay ma diidanin in la furo ururada, laakiin maaha xilligeedii. Mudane madaxweyne, xilli buu leeyahay. Kursiga aad ku fadhida beddelkiisabaa iminka lagaa doonaya inaad ka kacdo. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa golihii guurtida ayaa isaguna taaganoo muddo dhaaf ku fadhiya xaaraana golaha baarlamaanka. Waarmabaydun 40 bixina, shalay baanu idin dooranay, diifti nagamayd hadhin, maal iyo nafba waanu idin gelinay. Waxaanu idiin dooranay waxa qaldan inaad saxdaan, waxa saxsanna ookayda ku dhufataan. Idinmaanaan dooranna feer isla dhacdaan. Mar kastana carqaladda iyo xumaanta waxa keena mudanayaasha laga soo doortay xusbiga Kulmiya. Waxaanu leenahay joojiya waxa wadaan. Inankii xildhibaanka ahaa yidhi xildhibaan kaloo dheeraada daaha dabadiisa laga soo hagaya ka soo maamulaya golaha. Waxaanu leenahay faraha kala bax golaha adiguna.
Haddaanu nahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu ku leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaa codsanaynaa inaad qabato doorashada wakhtigii. Waxaanu aad kuugu mahad celinaynaa doorashadii maalintii dhawatay isku sidkaneedaad qabatay. Waxaanu ku leenahay dalkeenni abaar baa haysa, gaajaa haysa, sixir barar hawada ka baxay baa jooga, intaba tallaabo sharciya ka qabo. Golaha baarlamaanka waanu dooranay, waxaanu u dooranay sharci dejin, iyaga shaqadooda u daabaan ku odhan lahaa. Inamada golaha baarlamaanka ayaan la hadlayaa. Waxaanu idiin ordayna wakhti fara badan, juhdi badan baan idin gelinay. Maanta qabiil ma mateshaan, xusbina ma mateshaan, ummadda reer Somaliland baa mateshaan. Bedela waxaanaad wadaan, wixii saxan qabta, wixii qaldan ka hadha. Doorashada wakhtigeeda marka laydinsoo hordhigo ansixiya, naga daaya xanafta iyo dadka kala qaybinta aa ku wadaan, wixii laydin igmaday qabsada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.